Waxaan isla soo qaadanay wakti badan madaxweynaha dee inaanu ahayn saaxiib. Waxaa caddaynaya 2017kii markuu 2 bilood xilka hayey ayuu ii yeeray, madaxtooyada igu keenay. Sidan si leeg baanu isugu dhegnay. Jacaylkii naga dhexeeyey, saaxiibtinimo, dadka qaarba waxba isku jeclaada, geesinimadii halgankaan isku jeclaanay. Isna uu ii qirayo, anna waan u qiraya, isna wuu ii qiraya. Dee way arkayeen muuqaalada caalamka madaxweynuhu inuu mujaahidiinta jecel yahay, kuu gartabana uu sidaa laabta u geliyo. Horta aniga farxad waa ii ahay. Waar wuu soo baxaya oo baabuur iyo buuq bay daahay kadisu maan arka. Sidaadan usoo dhaqaaqu midba gacan igu dhegay. Mar labaad dhaqteen ayuu arkay, gig uu igaga furfura. Waydaan garanayn buu, waanay ku garanayn buu ana yidhi. Wuu ku celceliyey, waydaan garanayn, waanay ku garanayn buu igu raali celinayay. 10 mirir ayaa gaw waxa kala furfura. Aniga waxay ii ahayd waxtar weyn oo farxad leh.
Mujaahid Shiine Xasan Qube sidoo kale waxa uu ka warramay dagaaladii kala duwanaa ee ay ka wada qayb galeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dhaawacyadii labadoodaba ka soo gaadhay.
3daa bilood iyo 15-kaa cashaan ku jirtay Hargeysa, Muuse hal yoom muu iga maqnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii u horreysay waxa uu ku dhaawacmay Bacadlaha. Maalintii labaad wuxuu ku dhaawacmay Nasal Silimihii hore iyo fooqa ina Faarax Joome. Markii saddexaad wuxuu ku dhaawacmay Bacadlaha, sabaddaa Bacadlaha.
Imise jeer baad dhaawacantay?
3 jeer baan dhaawacmay. Waa ka bixitaankii oo tana lugtaa goday.
Kay kugu goday?
Waxay soo galeen 4tii habeennimo Geerashow Cali. Waxaanu isu jirnaa intan 24 mitir, 25. Geerashow Cali soo galeen, waa kaarayaal, waa infantry ayaa soo galay. Halkaa khasaare ballaaran baanu ka gaarsiinay. Afartii markaan soo weerarnay barkii, 4tii iyo barkii galabnimo iyadoo sidii u socota, 4tii iyo barkii galabnimo ayay igu dhacday. Waan dhaqaaqay, laba tallaabo markan qaaduu iga daba keenay seven, dib baan u dhacay. Markaa goobtaasay lugtu igu goday.
Mujaahid Shiine Xasan Qube waxa uu madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu u diro dhakhtar dibadeed.
Waxa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya ee aan saaxiibka ahay, waxaan u baahnay inuu dhakhtar ii diro caafimaad guud, ama Hindiya ha noqoto ama Turkiga ama Etoobiya. Aad baan ugu baahanahay.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.